إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, waa tacdiim, waa tadkiir meel walba iyo mar walboon joogno. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jala jalaaluhu jala sha'nuhu, asagoo noo sheegaya sida ay muhiim u tahay dikriga iyo Ilaahay xusitaankiisa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu. Waxay la kala mid yihiin midka Ilaahay xusaaya iyo midkaan Ilaahay xusaynin mathalu alxayi waalmayiti, mid dhintay iyo mid nool sida ay isku yihiin oo kale isku yihiin. Marka ma jeceshahay Ilahay agtiisa inaad saas ka noqotid? Qof dhintay inaad ka noqotid maa jecesha? Xisaabtan marka dikrigana waxaan ka hadlaynaa kitaabkan aan wadnay oo Xisnulmuslim, cashirkana waa cashirkii toddobaad. Dikriga aan hadda ka hadlaynana wuxuu ku saabsan yahay dikriga la akhriyo salaada dhexdeeda. Rukuucda maxaa la akhriyaa markaad rukuucsan tahay? Markaad rukuucda ka istaagtay maxaa la akhriyaa? Markaad sujuudsan tahay maxaa la akhriyaa? Sujuudda markaad ka soo noqoto fariisatid maxaa la akhriyaa? Ducooyinka sugan oo kutubkan ku qoran ayaan isla dhegaysanaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waana muhiim, waxay muhiim u yihiin ducooyinkan idmi'naanka inaad ku xasishid rukuucda waa waajib, haddii kale ma ansaxayso. Dhag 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 ma ansaxayso, salaadaadu ansax ma noqonayso. Inaad ku xasishidaa waajib. Marka ducooyinka way kaa caawinayaan. Markaad ducooyinka akhriyays ansaxiyaa kuu sugnaanayo oo hubaal noqonayo. Waxay kale kaa caawinayaan salaada khushuuceeday kaa caawinayaan. Qalbigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aada ugu sii xirmaa markaad ducooyinkan aada akhrinaysid, micnahoodana fahansanta. Marka insha Allah waa isla dhegaysanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ka bilaabaynaa beejka 32aad ama 32aad iyo ducaau rukuuc, ducada la akhriyo xilliga la rukuucsan yahay. Ducadan akhrinaynana waxay ka bilaabanaysaa amba dikrigaani 33, nambarkeeda waa 33 amba 33. Subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdih. Subxaana rabbiya alcadiimi ayaa noo qoran, saddex mar inaad dhahdid. Subxaana waxaa xumaan ka nasahan, subxaana rabbiya alcadiim, rabbigayga weyn ayaa xumaan ka nasahan. Waa ku dari kartaa wa bixamdi, way sugantahay iyadana, subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdi. Tan 34aad oo ku taalla bejka 33aad amba 33aad waxay tahay oo iyadana rukuucda la akhriyo: subxaanaka, ilaahow adaa xumaan ka nasahan, allaahumma ilaahayow, rabbanaa rabbigeenow, wabixamdika mahadnaqaada iyadoo ku dheehan tahay, allaahumma kfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf. Tan 35aad amba 35aadna waxay tahay ducada la akhristo markaa la rukuucsan yahayna waxaa ka mid ah subuuxun inaad tidhahdo, Ilaahayga xumaanta ka nasahnaanta badan, quduusun, Ilaahayga xumaanta ka daahirsan oo xumaan u qalmata aysanba jirin, rabu lmalaa'ikati waruux, Rabbiga malaa'igta iyo ruux oo Jibriil ah Rabbiga u ah. Tan 36aad, ducada 36aadna waxay tahay amba 36aadna waxay tahay: allaahuma laka rakactu, allaahuma ilaahayow, laka rakactu, adaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay, khashaca laka samcii, maqalkayga ayaa kuu khushuucay, iyo wa basarii, araggayga, iyo wa mukhii, maskaxdaydaa kuu khushuucday, iyo wa cadmii, lafteydaa kuu khushuucday, wa casabii, dareemahayga iyo xididadaydaa kuu khushuucay, wama staqalla bihi qadamii, iyo waxa lugahayga cagahaygu ay sidaan. Markaa istaagtid cagahaagaa u hooseeya, maxaa ka koreeya? Jirkaagii oo dhanaa ka koreeya. Marka jirkeyga oo dhanaa kuu khushuucay waay. Adoo rukuucsana akrinaysaa, khushuucdaada way koray aadaysaa. Marka tan 37aad oo iyadana rukuuca la akhriyo.
Subxaana diljabaruuti, waxaa xumaan ka nasahan Ilaahayga u saaxiib ah jabaruudka, jabbaarka ah, jabbaar oo mubaalaqa wa, awoodda maquunisa cid wad walba oo cid iska caabin karta aysan jirin. Ilaahay cidduu soo maago cid ka celi karta ma leh, cid iska caabin karta ma leh. Waalmalakuuti, Ilaahayga malakuutka, boqortooyada iyo hanashada u saaxiba, milkiga iyo mulkiga Ilaahayga u saaxiba. Waalkibriyaa'i, Ilaahayga isla weyninka u saaxiba. Waalcadamati, Ilaahayga weyninka u saaxiba. Isla weynin waa kibriyaa, cadamana waa weynin waay, farqigaa udhexeeya. Ducaau rafci min alrukuuci, ducada la akriyo marka rukuucda laga soo istaagayo. Samica Allahu liman xamidah ayaa leedahay. Ilaahay waa maqaliyey cidda mahadisay, waana aqbalay insha Allah. Waa ducada 38aad waay taas oo la akriyo markii rukuuca laga soo kaco. Waxaa kaloo akri kartaa tan 39aad: Rabbanaa walaka alxamdu, Rabbigeenow mahad adaa iska leh, xamdan mahad, kathiiran fara badan, dayiban ee wanaagsan, mubaarakan fiihi oo la barakeeyey. Qofka imaamka ah samic Allahu liman xamidiyow dhahaa, qofka ma'muumkana wuxuu dhahaa rabbanaa walaka alxamdu. Waxaa ku dari kartaa xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Imaamkuna labadaas waa isku darsan karaa, ma'muumkuna waa isku darsan karaa. Waxaa kaloo ku darsan kartaa ducada tan soo socoto 40aadna waad ku xariiri kartaa. Haddaa imaam tahay oo ma'muumku ay ku dhibsanayaan intaan dheer gooni waay. Keligaa haddaad tahay waaba kuu bannaan tahay. Dadka kaa dambeeya haddaysan ku dhibsana waqti badan iyo ay qaadanaynin waa okay, waa lagu xiriiri karaa. Mila asamaawaati wa mila alardi, tan 40aad waay. Maxay tahay? Mila asamaawaati, Ilaahay waxaad u mahadnaqaysaa mila asamaawaati, samooyinka muggood oo mahadnaq ah, wa mila alardi, dhulka muggiis oo mahadnaq ah, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa, wa mila maa shi'ta, iyo inta aad doontid oo min shayin shay ah muggiis amba buuxiis, bacdu oo intaas ka dambaysa. Ilaahay ammaantiisa iyo mahadnaqiisa wax soo koobi kara male. Wax kastoo maskaxdaada ku dhaca waa ma weelay karaan, cabir uma noqon karaan. Mahadnaqa intaa loo baahan yahay inaad u mahadnoqdid ayaa ka badan. Ahla athanaa'i, Ilaahayga ehelka u ah ammaanta oo xaq u leh in la ammaano, waalmajdi, ehelka u ah sharafta. Axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu yidhi waxa ugu xaqnimada badan ayaan ku leeyahay. Wa kullunaa laka cabdun, dhammaanteenna Ilaahow adaan addoon kuu nahay. Allaahuma Ilaahayow, laa maanica limaa acdayta, waxaa bixisid cid jooji karta male, laa maanica, cid diidi karta male, limaa acdayta, waxaad bixisid, walaa mucdiya, cid bixi kartana male, limaa manacta, waxaad joojisay oo diiday. Walaa yanfacu, mana anfacayso, daljaddi, cidda tanaadnimada amba hodannimada amba sharafta u saaxiiba ah, minka aljaddu, waxaas tanaadnimadaasu adiga waxba kaama anfacayso. Qofkii maalle maalkiisa Ilaahay kama celi karto, qofkii aqoon le aqoontaadu kaama celi karto, qofkii sharaf leh sharaftaadu kaama celi karto. Marka laa walaa yanfacu, mana anfacayso, daljaddi, midka tanaadnimada u saaxiiba, minka aljaddu, tanaadnimadaasi adiga waxba kaama tarto, waxba kaama celi karto. Marka Ilaahay cidda wuxuu doonana wuu samayn karaa, wuxuu doonana waa diidi karaa, cid hor istaagi kartana ma jirto. Wa si kasta ay u awood badan tahay oo u sharaf badan tahay oo maal badan tahay, waxba ma Ilaahay agtiisa waxba kama goyso. Wa ducaau sujuudi, ducada la akriyo markii la sujuudsan yahay. Beejkani waa beejka 35aad. Ducada sujuudda lagu akrinayna waxaa u horeysa tan nambarkeedu yahay 41, subxaana rabbiya alaclaa, saddex mar ayaa dhehaysaa. Waxaa xumaan ka nasahnaaday Rabbiga weyn, jala jalaaluhu jala shaanu, wa bixamdihina waa ku dari kartaa. 42aad oo iyadana sujuudda la akriyo waxaa dhahaysaa: subxaanaka, Ilaahow adaa xumaan ka nasahan, allaahumma, Ilaahow, rabbanaa, Rabbigeenow, wa bixamdika, mahadnaqaaga, allaahumma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Mahadnaqaaga iyadoo ku dheehan tahay, allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Waa isku xariiri kartaa, mid ka midana waa ku ekaa kartaa. Tan 43aad oo sujuudda la akriyan ama 43aadna waxay tahay subuuxun quduusun. Subuuxun waa nasahnaasho badnaanta Ilaahi subxaana wa tacaala Oo xumaan o dhan ka nasahan yahay. Quduusun, dahirnaansho badnaanta oo Ilaahi subxaana wa tacaala ka dahiran yahay xumaan oo dhan. Xumaan u qalmata Ilaahi subxaana wa tacaala maba jirto. Wa rabu lmalaa'ikati waruux, oo ah rabbiga malaa'igta iyo ruux oo Jibriil ah, malakul Jibriil ah rabbiga uu ahow. Saddexdanba waa isku xiri kartaa, mid ka midna waa ku kaaftoomi kartaa. Tan afraad oo sujuudda loo akhriya waxay tahay, nambarkeedu waa 44 amba 44, page-ka 36aad ayayna ku taalaa. Allaahumma Ilaahow, laka alxamdu. Allaahumma Ilaahow, laka sajadtu, adaan kuu sujuuday. Wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey. Walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay. Sajada wajhiya liladii khalaqah. Sajada wajhiya, wejigaygu wuxuu u sujuuday, liladii, Ilaahaygii, khalaqahu, abuuray wejiga, wa sawarahu, suuradeeyey, wa shaqa samcahu, maqalkiisa jeexay, wa basarahu, araggiisa jeexay. Tabaaraka allaahu, Ilaahay khayrkiisa ayaa batay, axsanu lkhaaliqiina, oo ah inta wax samaysa midka ugu wanaagsan. Ducada 45aad amba 45aad: Subxaana diljabaruuti, xumaan waxaa ka nasahan Ilaahayga jabaruudka u saaxiiba, awoodda wax maquunisoon layska caabi karin u saaxiiba, awooddiisa wax walba ku maquuniya. Waalmalakuuti, milkiga iyo mulkiga iyo boqortooyada u saaxiiba. Waalkibriyaa'i, kibirka u saaxiiba iyo isla weyninka, cid kaloo kibir u qalanta amba sheego kartana ma jirto oo xaq u leh. Waalcadamati, iyo weyninta, subxaanahu wa tacaala. Allaahuma akfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf. Allahuma, waa ducada 46aad amba 46aad. Allaahuma akfir lii dembii, Ilaahu dembigayga ii dhaaf, kullahu, dhammaantiis, diqahu, kiisa yar, wa jillahu, kiisa weyn, wa awalahu, kiisa u horeeya, wa aakhirahu, kiisa u dambeeya, wa calaaniyatahu, kiisa muuqda oo dadkuba u jeedaan inaad dembi gelaysid, wa sirahu, kiisa qarsoon oo cidnaba ogeynba, bini aadamka iyo makhluuqa aad iska qaraysay laakiin dembigii aad gelaysid, kaasna Ilaahu ii dhaaf, dembigaas laftigiisa Ilahu ii dhaaf. Page-kii 37aad, isla ducadan la akriyo sujuudda, ducada nambarkeeduna uu yahay 47 amba digriga 47. Allaahumma Ilaahayow, innii acuudu bika, acuudu biridaaka. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu acuudu biridaaka, waxaan magan gelaa raalli ahaanshadaada, min sakhadika, caradaadaan ka magan gelaa, wa bimucaafaatika, cafiskaagaan magangelaa, min cuquubatika, cuquubadaadaan ka magangelaa, wa acuudu bika, adaan ku magangelaa, minka, ciqaabtaadan kaa magangelaa. Laa uxsii hanaa'an calayka, dushaada, laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'in, ammaan kuma koobi karo, calayka, dushaada, ammaanta u qalmatidoo dhan kuma dhihi karo. Anta, adiga Ilaahow, kamaa asnayta calaa nafsika, saa naftaada ku ammaantay ayaa tahay. Ammaanta u qalmata ma dhihi karo, saa naftaada ku ammaantay saasaa tahay. Waxaan gelaynaa marka ducada loo akriyo, la akhristo marka la fadhiyo labada sujuudood inta ka dhexle ducada la akhristo. Waa sujuuday, waa soo fadhiisatay, tan kale intaadna noqon maxaa akrinay? Waa 48 ducada nambarkeedu yahay amba 48, oo isla page-ka 37aad ku taala. Waxaa dhahaysaa markaas: Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf. Waa ku ekaysan kartaa, waxaa ku dari kartaa haddana amba ku bedelo kartaa ducada 49aad amba 49aad: Allaahuma akfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, wajburnii, ikab, nusqaanoo dhanba iga kab, wacaafinii, i caafi, warsuqnii, i arsuq, warfacnii, kor ii qaad, darajadeyda iyo sharafteeda kor ii qaad. Ilaahay agtiisa cidda sharafta kale cid kaley u baahan tahay ma jirto. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa cidda u karaamo badan yay tahay? Cidda Alla ka cabsiga badan. Rabbi zidnii cilman, in badan ku ducayso, Ilaahu cilmi ii siyaadi. Dadkaasaa Ilahay agtiisa sharaf kale. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, ku ducayso markaa sujuudda aa ku jirtid: Rabbigeeyow, Ii naxariiso. Rabbi irxamhumaa, labadeeda waalid u naxariiso, kamaa rabbayaanii saqiiran, siday ii soo korsheen anigoo yar oo ay iigu soo naxariisteen. Waalidkana u ducey, adigana ducayso, insha Allah. Meeshaasaan kusoo gebagabaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Xalaqada dambe ducada waxaan ka bilaabaynaa sujuudu tilaawada la akrinaayo biidni Illaahi alkariim. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya, owlaadda bara. Adigu wax uun ka xifdi, intoo dhan haddaadna xifdi karin, qeyb yar ka xifdi, haddana in kale ku darso. Xifdintaada hadday badato, automatic waa marka iyadaa isku keenaysaba. Adoon ugu talagelin sujuud haddaad samaysid, waa imaanaysaa ducadii, waa dareerinaysaa. Laakiin marka hore adkayso. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi